Warjaalayaal soo dhowaada, warjaalayaal soo dhowaada. Laba muuqaal oo dareen gooni ah igu yeelatay, ummadda Soomaaliyeedna si weyn ay uga falceliyeen ayaan idiin sidaa. Muuqaalka koowaad waa hooyadii dhashay Cabdimudallib oo markii ay aragtay wiilkeeda oo ka soo degayo diyaaradda arrin la yaab leh samaysay, falcelin dadka Soomaaliyeed oo dhan dareenkooda beddeshay ayay samaysay hooyadii dhashay Cabdimudallib. Haddaba waxaan rabaa inaad muuqaalkaas aad aragtaan. Waa hooyadii dhashay Cabdimudallib. Maantay wixii ay samaysay waxaa halkaa ugu xirnaa calan ayaa ugu xirnaa. Calankaas hadalhayn fara badan ayuu dheliyey. Sidoo oo kale qaabka ay wiilkeeda u soo dhoweynayso hooyadan iyo halka ay ka soo jeedana dood weyn ayaa ka timid. Waa faahfaahinayaa barnaamijka ayaana rabaa inaan ku qaadaa dhigo, balse waxaan doonayaa wax yar inaad muuqaalkeeda ila daawataan, muuqaalkana noo sii sheergaraysaan, leegtana la dhacdaan. Intaa kadib muuqaal kale ayaan u gudbi doonaa, balse kan hooyada wax yar ila daawada.
Murti iyo ammaan baan mari lahaa mahuraankiyey hooyoy macaan. Dadka moogay macnayn lahaa maaliniyo habeen maqashiin lahaa hooyoy macaan.
Arkaysaan muuqaalkan wuxuu muujinayaa dareen hooyanimo oo mug iyo miisaan weyn. Waxaa dareemi kara dareenka ay hooyadan dareemayso markii ay wiilkeeda la kulantay, sida ay maaragtay ay u rabto inuu mar kaste uu la joogo oo mar kasta u aragto ay ugu faraxsanayd in wiilkeeda uu la noolaado, iyo sida ay ugu faraxsan tahay inay mar kale wiilkeedii midoobaan oo ay shafkeeda ugu celinayso oo ay hadba hab u siinayso. Qaabkan dadka Soomaaliyeed oo dhan muuqaalkan markii ay daawadeen dareen gooni ah ayuu ku abuuray. Balse muuqaalka jijinta ay gacanta ku sidato iyo cidda ay tahay maamadan ayaa dood weyn baraha bulshada ka dhalisay. Taas waa faahfaahin doonaa, waanan idiin sidaa, balse yaana ka hor dhicine waxaan idiin sidaa muuqaal kale oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn ooga yaxyaxeen oo ay ooga naxeen oo ay ooga yaabeen oo ay u hadal hayaan oo baraha bulshada buuq fara badan ka abuuray, dadka Soomaaliyeed niyadjab fara badan ku abuuray ayaan rabaa inaan idiin shido. Kadibna dib ayaanu ka falanqayn doonaa labada muuqaal. Muuqaalkan sida aad arkaysaan waxaa laga soo duubay gudaha baarlamaanka. Waa guddoomiyihii baarlamaanka ayaa laga soo duubay hadalkiisa. Bal wax yar ila daawada muuqaalkaas.
Xildhibaan Daahir Jeesow, waayada tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Alimahadi, waqti badan aad meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Aadanuug, waqti badan aad qaylisay, weliba jiifna waa tahay, weliba jiifna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Kumadheeyo dhowr xildhibaan inay isqabaan, inay ishortaagaan.
Sidaad arkaysaan waa guddoomiyihii baarlamaanka. Xildhibaanadii ayuu aflagaadaynayaa oo wuxuu leeyahay xildhibaan Jeesow, Amiin Jeesow, Amiin Jeesowgii Gaaljecel, waryaha waa oday duqaataaya, fadhiiso ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu caayahayaa oo aflagaadaynayaa oo uu ku caayayaa macnaha qadarta Ilaahay oo ku timid nin la yidhaahdo xildhibaan Caananuug. Wuxuu leeyahay Caananuugow jiis baa tahaye fadhiiso. Wuxuu leeyahay xildhibaan hebelow adiguna fadhiiso, waa daashay, fadhiiso, nin waalan baa tahay, fadhiiso. Waryaa kaas kalow fadhiiso. Xildhibaanadii oo dhan waa aflagaadaynaya. Waa guddoomiyihii baarlamaanka. Waa faahfaahin doonaa, ka hor dhici maayo. Waxaan idinka codsanayaa jaalayaal, intiinaan nasiibka u yeelatay in muuqaalkan uu soo gaaro, muuqaalkan noo sii sheergareeya, leegtana la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim. Maamada dhashay Cabdimudallib runtii maanta farxad bay dareemaysaa. U malayn maayo muuqaalkan markii ay duubaysay inay ogeyd in muuqaal laga duubayo. Wax kasta waxaa kala weynaa inay wiilkeedii oo bad qaba oo caafimaadkiisii dhammaystiran yahay in ay kula kulanto magaaladii Garoowe. Waa hooyo Soomaaliyeed, waxay muujisay dareen waalidnimo kii ugu weynaa Ugu mugga iyo miisaanka weynaa ayay muujisay. Muuqaalka hooyadan markii uu soo baxay, dadka sida weyn ugu farxay ayaan ka mid ahaa, laakiin dad kale ayaa jira oo waxyaabo kale ka arkay muuqaalkan. Waxaan arkayey dad meelaha la warwareegaya muuqaalkan oo ku haya hooyadu waxay ku labisan tahay oo gacanta ugu jira waa calankii Somaliland. Calankii Somaliland ayay wadataa hooyadii Cabdi, ninkaan la dhaho Cabdimudallib ayay sidataa ayay dadku leeyihiin. Shucaac baa la geliyey. Waxaan rabaa horta maamadan calankii Somaliland ma wadatee, waxay wadataa calankii Mareexaan. Waa naag Mareexaana. Kartida iyo geesinimada Cabdimudallibna hadda waa wiilaan abti u nahay. Waxaan leenahay abti soo dhowow. Gabadhaa walaashayana waxaan leeyahay alxamdulilah weeye, farxaddaannu kula qaybsanaynaa in maanta wiilkaagii iyo wiilashii kale oo reer Garoowe oo dagaalka lagu qabtay in ayagoo caafimaad qaba ay yimaadaan. Wax kasta oo xorriyaddooda lagu bixiyeyna waxba maahane, ayagaa ka qaalisan, ayagaa ka muhiimsan. Niman marka lahaa gabadhu waa Isaaq oo calankii Isaaq bay wadatay oo calankii Somaliland bay xidhan tahay baan rabaa inaan halkan wax uga sheego. War haddaad aragtid wiil geesi ah oo libaax ah oo codkar ah, gabar Mareexaana dhashay. Gabdhaha Mareexaanaha laga warqabo, waa geesiyaal, geesiyaalna waa dhalaan. Waa gabdho karti badan, waa gabdho aqoon badan, waa gabdho edab badan. Marka gabadha boqortooyada waana gabdho naxariis badan. Dhinaca hooyanimada marka la yidhaahdo, gabdhaha Mareexaan hooyanimo laguma gaaro. Geesiyaalna waa dhalaan, waana naxariis badan yihiin. Marka waxaan leenahay wiilkaan abtiga u ahay iyo wiilashii kale ee reer Garoweba waxaan leenahay soo dhowaada. Minanku waa minankiinnii, dadkiinnii baad la joogtaan. Maamulka Puntlandna waa u mahad celinayaa juhdiga iyo wakhtiga ay ku bixiyeen in wiilashaas ay xorriyaddooda helaan. Waa ku mahadsan yihiin. Maantay meeshii baarlamaanka ceeb weyn ayaa ka dhacday. Muuqaallo argagax leh, ceeb leh, naxdin leh ayaa laga soo duubay oo muujinayo quus fara badan oo ka jirta dowladnimada Soomaaliya. Guddoomiyihii oo sidii ciyaalkii u caytamayo iyo baarlamaankii oo firimbiyo yeerinayo, isdagaalayo, mid mid isku qabsanayo, meeshii oo fawda ay ka socoto, iyo guddoomiyihii leh: "Waryaa hebel, il baad la'dahay, joog, fadhiiso, waxba ma aragtida. Waryaa hebel, jiis baa tahay, fadhiiso. Waryaa hebel, adiga waa daashay, fadhiisoda ku haya." Waa guddoomiye dhan suukan kalena leeyahay. Xataa waxaa la aflagaadaynayaa muuqaalada maanta la helay. Qaar ka mida kaamirmaanadii baa la dilay, muuqaaladii waa laga daadshay, kaamiradahoodii baa laga jibshay. Waxaa la diidaya oo laga soo horjeedana waa muuqaalada maanta laga duubay baarlamaanka. Kuraas baa laysla dhacay, firimbi baa laga dhex yeerinahayaa, guddoomiyihii yaa aflagaadaynayo inta microfon qaato, mikrofonadii baa la jebinayaa. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya ninkan la yidhaahdo Aadan Madoobe. Dhowr shilin ayaa Xasan soo siinahayaa, warqaddan meel mari buu leeyahy. Indhala'aan ayuu rabaa inuu ku meel mariyo. Xildhibaanadu maantay ugu damiir dhowaayeen iyo maalmahan. Hadda maalin dhowato xildhibaan baa la rabay in laga cayrshaba baarlamaanka. Ayagu maanta waxay difaacanayaan sharaftoodii. Xildhibaanka haddii la cayriyo, birrina xildhibaano kalea la cayrin lahaa. Waxa loo cayrinaya maxay tahay? Qoladan gaaladaa ayuu u sheegay, Amiir baa la yidhahda. Qoladan gaaladaa iyo qolo fara badan buu jiimeello u diray. Waxaa Xamar ka socduu sheegay, dhibaatada waddanka lagu hayuu sheegay. Intaa keli ah yaa loo bartilmaameedsanaya, waa laga cayrinaya, shaqadaa laga fariisinaya. Baarlamaanka waxaan leeyahay, gobonnimaad maanta samayseen, sharaftiinna difaacda. Dadka Soomaaliyeed sharaftoodii waa diideen inaad difaacdaan, waa diideen inaad ka hor wareejisaan Aadan Madoobe oo dhagarqaba ah oo dhuntu ay u duleesho, maxaan liqaa, maxaan cunaa, ninkii cad siiya ama xoogaa siiya u niikiyaa. Dowladnimadii aan rajada ka qabnay oo aanu sugaynay halkaasay maraysaa, in maanta baarlamaankii gudihiisii laysku feero, laysku tuuriyeeyo, maaragtay, Laysku caayo oo macaa guddoomiyihii baarlamaanka oo caytamayo oo aflagaadaynayo oo uu leeyahay nin jiisa jiis baa ta, curyaan baa ta uu leeyahay. Ma qof baa waxa Ilaahay u keenay lagu caayaa, lagu aflagaadeeyaa? Warjaalayaal, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca. Habeen wanaagsan, waa idin salaamaya.